Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo bishu tahay 27 bisha koowaad ee 2022-ka, maamulka gobolka iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Sool waxaa sidii caadada u ahayd ay ku yeesheen gobolka kulankoodii ama maxaa la ydhahdaa shirkii 2 biloodla ahaa ee lagaga tashanayey xaaladaha bini aadamtinimo ee gobolka jira, kaasoo muddoba soo socday. Shirka inta badan waxaan uga mahad celinaynaa, anaa ku hadlaya afka hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maamulka gobolka sida fiican ay runtii maxaa la yidhahdayy shirkan noola soo agaasimeen. Waxyaalaha ugu badan ee runtii maadaama gobolka waqti xaadirkan lagu jiro xaalada abaareed, isla markaana sida ku cad guddida heer qaran ee abaaruhuna runtii ay 24-kii bisha ay iskugu yeedheen madaxda ama dadka ama head officeka hay-adaha ka shaqeeya Somaliland, taasoo iyadana laga arisanayay uun maxaa la yidhahdayy baahida Somaliland ka jirta. Maanta runtii waxyaalaha ugu badan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha ee gobolka ka jirta iyo sidii hay-aduhu ay waxqabadkoodu u noqon lahaa mid nidaamsan oo ka turjumaya baahida deegaanka ka jirta, isla markaana maxaa la yidhahdaye aanay noqon in hal deegaan oo keliya ay maxaa la yidhahdaye ay ku dhaco ama waxqabadku. Barasaabka waan uga mahad celinaynaa runtii hogaamintaas uu muujiyey inuu nagala shaqeeyo. Ujeedooyinka runtii shirkan waxa ugu weyn uu yahay waxa weeyaan in xogta lagu wadaago, hay-ad waliba wixii ay hayso maamulka gobolka ay maxaa la yidhaahdaye u gudbiso, isla markaana maamulka gobolkuna ay hogaamintii iyo nidaamintii ayaguna u yeeshaan. Waxyaalaha kale runtii dee shirkan ujeedooyinkiisu uu daaran yahay waxa weeyaan in la xuso ama la isla eego baahiyaha gobolka jira.
Halkan lagu kala tago intaan meetingka kala dhicin ka hor warkaa laisla wadaago, si markaa meetingka dambe loo sheergareeyo ficilka la qabanayo. Mar kastaba waxaan ku taagnahay koley anigu xaalad degdega unbaa loo baahan yahay qolyihiina donorsku in aad ficil degdega la timaadaan. Dowladda barasaabka inoo ka wakiila, laakiin xagga hay-adaha dabcan canaanna hayga naqatay waxayse waxaad moodaa in fari ku godan tahay oo ayan weli ayan respond degdega ayan qaadin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Sida quruxda badan ay u soo ajiibeen shirka oo ah markii labaad aynu isugu nimaadno. Muhiimaddu shirkana wuxuu daaraa un isxog waraysi oo mar kasta uu yahay wixii soo kordhay in layska waraysto, wixii hore ee la qabtayna la isweydaarsado. Mas-uuliyaddaa dhigaysa in isdabagalka iyo wadatashigu in meel lagu gaadho. Hay-aduhuna waa ku mahadsan yihiin, waa intaasoo laga sii badiyo uun. Muhiimadduna ay tahay ay ka duwan tahay wakhtiyadii kale oo xaalad abaareed oo wakhtigii aynu fili jirnay kasoo hormartay ay nagu soo beegantay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay raxmaad inoo shubo. Haddana in dadaalkeeda la sameeyo, hay-aduhu marka ay soo gaadhaan baahiyaadka loo soo gudbiyey ama xogaha aynu isweydaarsanay, in la dadaalo ummadeenna inaynu sidii aynu waxula qaban lahayn. Dhammaanteenba waxaynu shaqaysanaynaa waxa weeyaan Waa ajar iyo xasanaad qof waliba isagoo shaqadiisii iyo waajibkii shaqa lagulaha gudanaya, haddana qofkii shaqada u guta sidii Ilaahay ku ogyahay ee ah daacadnimo iyo kalsooni iyo ay u gutaa inay tahay inuu ka helayo ajar iyo xasanaad. Ta labaad, hay-adaha aan u sheegayo iyagoo mahadsan, markay gobolka kuwa jooga iyo kuwa imanayaba ay shaqo bilaabayaan, ay ka bilaabaan gobolka, xafiiska gobolka yimaadaan, xafiis gobolku ku dari doono laamihii dowladda ay wada shaqaynta lahaayeen, halkaas ay ka bilaabanto shaqadu. Sidaasna ay tahay sida sharciga ay dowladnimadu ku jirto iyo isdabagalku, oo ah sida saxa ah ee aanu ku ogaan karayno in wixii ummaddan mas-uuliyaddeeda aanu haynay inay ee loo waday inay gaadheen. Isla xisaabtankuna ma aha ceeb, taasaa ku jirtaa daacadnimada iyo kalsoonida iyo sharaftu. Ummaddana wixii loogu talagalay ay ku gaadhayaan, idinkoo aanaanu idin dhaliilayn, haddayna yihiin isuduwayaasha iyo hadday yihiin hay-adaaba, haddana isdabagalka ayaa keenaya in qofku shaqadii loo igmaday inuu ka soo baxayo inaanu ka soo baxaynin in dabagal lagu sameeyo. Ceebna maaha. Dadkeennu wuxuu u haystaa qofku haddii shaqada lagu dabagalo, maxaa layga daba socdaa, ma tuug baan ahay? Maye, maahee, shaqada caynkaas shaqadu dabagalka ayay ku wanaaggu wuxuu ku yimaadaa in la isdabagalo, in la ogaado in dadkan loo cadaalad sameeyey. Haddii anigu iminka biyaha mas-uuliyadda biyaha iyo raashinka ummadda abaaraha loogu qaybinayo aan idhaahdo war Burco ka duwo, Hawdgeeya iyo dhulkii